Annagu waxaanu ku sugnayn magaalada Ceelafweyn muddo 6 cishaa. 6daa cisho aanu ku sugnayn, waxa weeye waxaanu ugu sugnayn arrin aydan wada ogtihiin. Shaqaaqa ayaa ka dhacday, dhiig baa ka dhacay, dhaawac xoogla baa ka dhacay. Waa dadkiisu abtiga ahaa, waa dadkiisu waala ahaa, waa dadkiisu habarwadaagtii, habaryartiiyo wax walba isu ahaa ee aynu caanka wada garanayno. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa, maalin baynu joognaa khayr leh, horta Ilaahay inuu dadka shaqaaqadaa kala qaboojiyo ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu baryaynaa. Waxa weeye waa dadkeenii. Marka adigu waxaa joogo raggii loo diray baan ka mid ahay. Waxaan noo qabsoomay ilaa shalayto, waxa weeye nabadii ayay isla qaateen labada reerood, nabad ayay isla qaateen labada reerood. Ilaahay baa ka sokoo ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta oo shaqaaqa ka jirto si hufan oo qarannimo ku jirto oo dowladnimo ku jirto oo discipline ku jiro oo akhlaaq leh u kala jooga dadka walaala ah.